Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maanta maxay inii haysaa weeye? Alaabtan iska fiirihi wixii fool bilaayo, iska fiirihe wixii fool bilaayo ay dhaheen Soomaalida reer koonfurka. Waxaa waaye tea. Waxaa routine-kayga maanta, quraacdayda waa ujeedaan. Waxaa weeye like porridge oo kale. Waxaa ku jira lowsas, waxaa ku jiro, maxaa la dhahaa, raisin, waxaa ku jiro waxyaalo kaloo badan oo qumbe ay ka mid tahay aa ku jira alaabtan. Nice way. Halkan maxaa ii yaala? Green tea oo waddankan ah iyo bahalkan waa taqaanaan, waa maxaan ku rahdaa, ginger, liin dhanaan iyo shaah wey. Iyadana lemon iyo ginger iyo caleen shaah wey, caleenta hataa ku sawiran. Kan waa taqaanaan, ginseng ayaa la dhahaa, China laga helaa. Waa ujeedaan, isaga iyo malab. Waa shaah fiican, aada u fiican, healthy ah. Green teaga waa healthy. Shaah markaa liin dhanaan iyo ku darsatay gingerna waa healthy. Maxaa kuu soo haray? Kan waa khudaar, waa ujeedaan, berry ayaa la dhahaa, waa fruit berry la dhaho ayay ka samaysan yahay. Waa shaah, isagana waa healthy. Marka shaahyada healthyga ah, halkan waxaan idiin samayn doonaa shaah turmeric ah, huruud, shaah huruud laga sameeyey. Halkan waxaa weeye cinnamon, qorfe. Halkan waxaa weeye, maxaa la dhahaa, cardamom, waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, hayl. Haddaa rabti malab baa ku darsan kartaa. Halkan shaahyo kalea ku jira, green tea. Green teagan waxaa weeye Korean green tea, waa green tea aada u fiican. Kan waa shaah ubax ah, isagana ubaxaasu ka samaysan yahay. Aada ujeedaan, waa akrin kartaan. Kan waxaa weeye company magaciisu waa shaah fiican asagana. Adigoo isku company aan u malaynaa labadan, bluega iyo kan waa same company. Waa ujeedaan, same company waaye, laakiin different weeye colorkan. Waa same company, waa isku midkaas iyo kan. Waa shaahyadeeda. Kan oo so nice weeye, isagana aada u fiican yahay. Kan waa green teagi Kuuriyaanka ahaa, aada u fiican yahay. Waa ujeedaan. Marka haddaan sameynaya, insha Allah, biidnillahi kariim. Kusoo dhawaada channelkayga. Biyaan kusoo shubanayaa digsiga. Digsiyaasha yar waa jeclahay, dadku waxay jecel yihiin. I like digsiyaasha yaryar. Hadda kahorna digsi yariisa waa tii aan wax idinku sameynaya. Waa kaasaa, wanoo karayaa, biyaha waa inoo karayaa. Qofkii rabo shaahyadan haylu ku darsan karaa. Markaa saasaan samaynaynaa. Halkaan marka maxaa ii yeela? Waxaan ku shubanayaa quraacdaydii. Quraacdaydaan ku shubanaa. Meeshu ay u yaraatay. Maxaa waaye, baytul cankabuut. Dhulkan dhul iska sonkorba ku dari doono, waa badatay. Sonkor wax la dhaho laguma dari doono, insha Allah. Aaday u badanaysaa hadda intaan ciyaarta u malayna full aa ku noqonaysaa. Marka sonkor ma ku daraysa. Waa ujeedaan waxa ku jiro oo ka muuqmuuqdaan, soo ma jeedi? Loosyadii iyo grapeski, maxaa la dhahaa grapes, muxuu ahaa magaciisa, sabiib iyo qumbe la hoolay oo la qalajiyaa ku jira. Maasha Allah, so too healthy way, so nice way. Marka waxaa weeye, kusoo dhawaada channelkayga. Biyo waa noo kareen, just biyo layla kululeynayay.
Marka biyihii waa kareen, biyihii waa kareen. Hala kululaa bisinkey. Suga, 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 way ugu kululaatay birti. Kan caagila inaan keensaday ahayd. Dabkaan dansaday. Kanaan ku bilaabayaa green tea iyo kan ubaxa. Biyihii waa igu qubtay. Shaayada kulli reer shaah cabow, yaa aniga oo kale reer shaah cabow soo dhawaada. Reer shaah cab, reer shaah cabow soo dhawaan kartiin. Walaa ku wada filmaaya, insha Allah, tabaarak Allah. Ya reer shaah cabi, welcome. Okay, kan ubaxaan ayaan ku ridayaa. Waa ujeedaan ubaxaan waxaa la dhahaa chamomile flowers ayaa la dhahaa. Marka u furmaa balaayo, gacantaydayaaba iska adag. Kan markaasaa shaahaas ubaxa ah waa shaaha ubaxa ah. Okay, green teagaa kuu soo haray oo Korean green tea. Online-kaa laga helaa qofkii rabo. Alaabtan waa green tea cajiib ah, ka fiican kan. Kan wuu ka fiican yahay green teagan, kanaa fiican labadooda. Kan kii asagana oo fruitka ahaa saanu isugu dhegdhegan yahay. Waa kala goynaya, afar xabo wayaadatan, laba ku cesho, halkaas iska geli, may hal ku celi, laba maalin kulli ilaa intaan saddexdan ku celi. Okay, waxaa kuu soo haray, maxaa la dhahaa, shaahi huruudda ahaa. Shaahi huruudda ahaa ayaa kuu soo haray, waa kanaa. Huruudda waa caafimaad, ogaada, aaday healthy u tahay. Ops. Aaday huruudda caafimaad u tahay, Soomaaliyahay, dadka waaweyn weliba. Shaah huruudda ahaana wakaa, intaasaa kugu filan. Marka kan waa Joyce, maxaa la dhahaa, choicekaaga. Filfil aniga waa ku darsadaa, qofkii rabo filfilu ku darsan karaa, inkastoo filfisha burburan aan jeclahay ilmaha, laakiin kii budada inoo soo gadeen. Qorfe qofkii rabo inuu kusii darsado isagay jirtaa. Moor haddaa rabtid, maxaa la dhahaa, inuu healthy aa noqotid, qorfaha wuu fiican yahay, sonkortuu dejiyaa. Halkaana waa ku shubayaa. Halkan waxaa ilaabay rosmarini. Rosmarini aan iloobay, iyadana waa la helaa, waa la gadaa. Rosmarini waa soo gadan kartaan. Daartan saana ugu ridaysaan, haddii kale saana u jajabinaysaan ama waa tumaysaan, in yaraa tumaysaan. Waan badiyaba umalayn, bahasha waaba ridridayba, yaa waa iska ridriday. Waa tumaysaan, haylkina waa kusii tumanay haddaa rabtid. Haylka waa kaasaa, wuu ku yimaadaa, saanu ku yimaadaa. Waa hayl udgoon badan. Dhagayaraa ku jira, waan idinka iloobay, dhagayaraa ku dhex jira haylka. Soo ma jeedaan dhagayaraha? Dhagayaraa kusii dhex jira, saanay ku imaataa. Qofkii rabo online-ka waa tumanayaa. Rosmarinidii aan guranayaa. Lacagay ma dhimato waay, hayga dhimani waay. Waxaan waa min daawaad, waa min daawaad, like min daawaad, waana shaah, waana min daawaad.
Rudane qayb huruudda kii ahayd, qayb inta, qayb inta. Waa ujeedaa, waa wada qaybsaday. Rosemary-dina waa ku jirtaa, ogaada. Markaasaa qashinkaana iska guro. Marka idin soo dhigay. Marka waxaa weeye waa la walaaqayaa, waa ujeedaan shaahiyadii, waa ujeeda. Qofkii rabo honey ku darsan karaa, malab. Marka qofkii rabo oo, laakiin aniga malab ma ku daro, sidiisa yaa sideeda a lagu cabayaa, malab ma ku daro. Yaa Soomaaliya, qofkii oo aan jeclayn taste-iga malabu ku darsan karaa, laakiin sonkorta iska ilaaliya. Inkastoo malab saxa waddankan maba yaalaba. Waddankeeni malab fiicana laga helaa oo sax ah. Malabka inkastoo ay hadeertaan ay bilaabeen Soomaalida khalad ay sameeyaan, ay bilaabeen malabka inay, maxaa la dhahaa, ay ku sonkor siiyaan shinidii. Sonkortii laga cararayay shinidii la siinayaa. Qalad waay, waa very wrong, aaday qalad u tahay. Marka shaayadii waa kuwaasaa. Waxaan kululeysanayaa caanahayga, routine-kaygii waxaa ka dhiman caanahaygii. Yaa caanahaygaan kululeysanayaa, waa kuwaana caanaha iska qandiciyaa. Ma jecli bahalkii, maxaa la dhahaa, microwave-ka ma jecli. Microwave-ka caafimaadka ma u fiicno, inkastoo iska jecliyiin dhalinyarada ay microwave-ka ay ku kululeystaan, aad wax ugu kululeystaan, laakiin aniga I don't like it. Microwave ma jecli. Markastana waa ka waaniyaa caruurta, laakiin ma ku maqlaayaan. Microwave ay ula ordaayan, wax walba kusoo kululeynaya. Marka caanihiyaan kululeysanaya, markaas kaasaan shidaya aniga, kaasaan jeclahay. That's why digsiga yar waxaan u bartay inaan ku saaro. Kii weynaa, digsiyada waaweynaa aan ku kululeysanaya wax, that's why. Marka alaabtaana aaday u fiican tahay, healthy u tahay, caloosha u fiican tahay, fiber ay leedahay. Waxaa weeye cudur oo dhanna waa ogtihiin, waa caloosha. Shaay madooba inuusan noo yaalin ha u malaynina, waa noo yaalaa, waa kaasaa, halkaasuu noogu jiraa. Dadka qaybtood ayaa jecel, kulli ma la wada jecla alaabtan, laakiin maamada waa iska jeceshahay. Maamada caafimaadkay ku dadaaleysaa, ma isdhahdeen? So funny. Ya alaabtan waa kaa, rosemary waa helaysaa, kul alaabtan waa la helaa, qofkii raadiyo wuu helayaa. Shaayadana waa taqaanaa, chia seed. Waxaa cabaan, maaragtay, Bakistaanti, dadka Asian-ka adigu u badan chia seed noocan ayaga u badan oo isticmaalo. Annaga Soomaali haddaana waxyaalahaas shaahna nooma baxo, wax naga shaah jecelna ma leh. Balmaan beerano Kenyadaas dariska iyaga ah, green tea-gan waa u baxaa, tea-ga black-ga ahna waa u baxaa ee madow. Ma aha tea-ga black-ga inuusan healthy ahayn ousan lahayn benefit, wuu leeyahay, laakiin sida coffee-ga uu ku qabanayaa, sida coffee-ga uu ku qabanayo. Marka isagoo madow oo detox ayaa, maxaa ku rahdaa, cabi kartaa, aa soo gadan kartaa. Waa kana caanihi waa kululaadeen, inkastoo intaan hadlaya hadal badnaantayda ay aada iiga kululaadeen. Marka sonkor kuma darayso, waxaan oo dhan sonkor kuma jirto, Soomaaliya. Yaa waa idiin sheegay, 40 haddaa gaartay, you have to run away sugar. Iska carar sonkorta, sonkorta iska ilaali. Waa kana alaabtan waa routine-kayga subixii, laakiin shaayadan waa idin tusaayay. Hal shaah unbaa karsadaa adigu, hal maraana shaah cabaa, marmar marmar laba jeer, laba kala duwan ayaa cabaa. Carafta laa ilaah, wallah yaabaysaa. Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Channel-kaygu soo dhawaada, waan soo dhaweynayaa, welcome. Waxayna leeyahay share, comment, Subscribe, thumb up. Dadka ii saaray, maxaan ku dhahaa, subscribe-kan waxaan leeyahay thank you so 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 much, brother and sisters. Waa idiin mahad celinayaa. Dadkay kale waa u baahanahay. Na gaarsiiya ilaa iyo 10,000 na gaarsiiya, insha Allah. Maalinba meelay joogtaa, wax badanaan ku jiraa, inkastoo anigaan iska caajis badanahay oo maalin kasta aanan waxba soo gelinin. Marka waxaan leeyahay share, comment, subscribe, thumb up, please. Bye.